Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaana xarigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo hirgelintiisa isku kaashadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruuca adkeysiga magaalooyinka Soomaaliya ee Nagaad. Mashruuca dhismaha wadooyinka wejigiisa koowaad ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo maanta xarag jaray ayaana isugu jira qaybaha kala duwan ee wadada, taasi oo ka kooban qaybta dadweynaha ay marayaan iyo qayb biyo-mareena ah isticmaalka gawaarida, iyo sidoo kale qayb loogu talagalay in lagu xiro nalalka ka shaqeynaya cadceedda. Waana mashruuc baahi weyn ay u qabeen bulshada magaalada Baydhabo oo wax badan ka tari doona isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Xarag jarkan waxaa madaxweyne Cabdicasiis ku wehelinayay wasiirka howlaha guud ee guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay munaasabadan muhiimadda mashaariicdan ay leedahay bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Kulanka xarag jarka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan labada heer dowladeed iyo sidoo kale xildhibaano labada heer dowladeed ka tirsan iyo gudoomiyaha gobolka Baay iyo sidoo kale duqa magaalada Baydhabo iyo bulshada qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu mahadceliyey mashaariicdan oo isugu jira dhismooyinka wadooyinka magaalada Baydhabo kambanigii dhisay iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kula shaqaynayay dhismaha mashaariicdan, isagoona tilmaamay in mashaariicda horumarineed aanan marnaba istaagi doonin oo Koonfur Galbeed ay mar waliba qaban doonto. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Baay iyo sidoo kale duqa magaalada Baydhabo.
Runtii farxaday noo tahay inaan maanta ay Ilaahay wejigii koowaad mashruucii Nagaad uu noo soo gebagabeeyey, aana u taagannahay furitaankiisii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna guul la taaban karoo usoo hoyatay ah. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay annaga dhan. Maanta maalin weyn oo muhiima weeye, jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey, oo amnigii magaalada soo celiyey, oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay yaa maanta furitaankiisaan u joognay. Runtii dee waa kii koowaad, fayskii koowaad iyo fayskii labaad ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay doonarkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo hay'adihii kaleoo kala shaqeeyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay, Docol, oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay u dhisay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo hay-adihiisa amniga iyo shaqaalihiisaba waa ku mahadsan yihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waa ku mahadsan tahay. Jidkii waa noo furan yahay. Waxaan noo kuwa kaloo noo bilowdana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu dhammeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin cid kastoo gacan ka geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.